Waxaa kaloo lagaga dayanaya rasuulka sala allahu caleyh wasalama qaabkuu Ilaahay u caabuday oo ka ugu weyn ah. Caaisha radia allahu canha waxay tidhi, nebigu calayhi salaatu wasalaam salaad buu tukan jiray habeenkii ilaa caguhu ay bararaan. Dabadeete waxaan ku idhi rasuulka anoo la hadlaya sala allahu calayh wasalam una nasteexaynaya, sidaa maxaad rasuulka Ilaahay u samaynaysaa oo cibaadada faraha leh aada u cibaadaysanaysaa iyadoo dembigaagii hore iyo kii dambeba lagaa dhaafay? Waxaa rasuulku sala allahu calayh wasalam uu ku yidhi, afalaa uxibu an akuuna cabdan shakuura? Xataa haddii dembigeygii la dhaafay, cibaadadeedaas shukrigii Ilaahay gudi maysa, miyaanan noqonayn inaan jeclaado inaan noqdo mid Ilaahay u mahadnaqa subxaanahu wa tacaala? Xadiidkaasina waa xadiid Bukhaari uu saxiixiisa ku wariyey, sidoo kale Imaam Muslim ibn Xajaaj. Cibaadada waxaa laga yaabaa cibaadada Caaisha ay sheegaysa farabadnaanteeda inaad isweydiiso, talow muxuu rasuulku salaadda markuu taagnaa akhriyi jiray sala allahu calayh wasalama? Xudayfa ibnulyamaan ayaa inoo sheegay radia allahu canhuma. Waxaa Xudayfa uu yidhi, nebigana habeen habeenada ka mida la tukaday sala allahu calayh wasalama, markaasuu suuratulbaqara furfurtay ragcaddii koobaad. 100 aayadood markuu akhriyaan tiri 100 buu ku rukuuci, wuu sii dhammeeyey oo rasuulku waa waday calayhi salaatu wasalaam ilaa uu haddana furfurtay suuratu nisaa, haddana wuxuu furfurtay suuratu Aali Cimraan. Waa saddex suuradood oo dhaadheer. Rasuulku sala allahu calayh wasalam qaab ku akhriyayey. Xudayfa wuxuu leeyahy, rasuulku wuxuu akhriyay isagoo kala dhigdhigaya, kamuu gaadhgaadhsiinoo maa tukan. Hadduu aayad tasbiixi ku jirta soo maro waa tasbiixsanayey, haddii aayad su'aali soo martana waa su'aalanayo rabbi buu baryayey, haddii aayad Ilaahay waxaa laga magan gelayaa soo marta alluu magan gelayey ilaa uu rukuucay. Markuu rukuucayna wuxuu odhanayay rasuulku subxaana rabbiya alcadiim. Rukuucdiisuna way dheereyd oo taagnidiibay ku dhoweyd saddex suuradood la akhriyo, Albaqara iyo Nisaa iyo Aali Cimraan la akhriyey ku dhoweyd buu ihi Xudayfa. Kadib rasuulku samica allahu liman xamida buu yidhi, haddana wuu taagnaa in ku dhow rukuucdii buu taagnaa. Haddana rasuulku wuu sujuudaa, subxaana rabbiya alaclaa buu yidhi, intuu taagnaa in leeg buu subxaana rabbiya alaclaa haddana rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkaa Muslim baa saxiiisa ku wariyey. Cibaadada rasuulku sidaasay u dheeray salawaatu ullahi wasalaamu calayh.